Ninkaa dhin xiiq ku jira waa xiiquu diyaar u yahay ninkaa u caato xataa fahmaha soo programka u galay. War filimkan gormuu soo gabagaboobaya? Adigu mamiigaa kusoo weynaatay. Filimkan muxuu ku soo gaba wuxuu noqon karaa gorme aroos ku dhiciya. Fiiri, filimkan gormuu soo gabagaboobaya? Wuxuu noqon karaa gormee sheekadan inay banaanka tahay banaankana loo keeni doonaa. Fiiri, filimkan wuxuu noqon karaa qof gormee macnaha qof walba danihiisa qaaskaa raaca doona oo sheekadan laka xiri doonaa, because dadka qaaraa ku xiran oo nafisaya oo subaxii telefoonka ku xirta gambaleel mogta. Marka adiga inay hal meel kaaga dhegta maahan mogta, bakaylihii ninka ku dhega beela inaad noqotid dhanka xumaanta kaliya. Maskaxdaada maysan qaybta wanaagga kaliya u shaqayn, qaybta xumaanta kaliya maxay ku shaqaysaa? Midda labaad, yow dadku arrintan dad badan oo waxaa jira si qaldan u arkay arrintan, laakiin
Dadka idinka dhexaysa aqoonta marka laga yimaado, dad asxaaba haddana ahaydeen, laga yaaba dadka qaar family iyo wax inaad siina sheegayen, laakiin anigu afarahaas dhaanoo gelin adaan kugu xeerinaya wax kasta, ma fahanta?
Sax.
Qof meeqaab iyo sharaf iyo qurux iyo diin iyo dhaqan iyo edaab labaa tahay. Korkeega in la taabto aanaan yeelaynin, magaceeda in lagu dhiiqaysto aanan yeelaynin, maanta muuqaaga in la kharibo oo lagu dhiiqaysto wejigaaga aanan yeelaynin. Aniga marba waxaan raalli ka ahay magacaaga iyo muuqaaga iyo quruxdaada inay kor usii socoto, ma fahanta? Waxa inaga dhexeeya kolka laga yimaadaba, gabar kastoo Soomaaliyan waxaa rabaa inay kor usii kacdo. Ma rabo inay gabar Soomaaliyeed hoos magaceeda loogu dhiiqaysto ama wejigeeda lagu dhiiqaysto ama samcadeeda la dilo, ma fahanta?
Sax.
Marka anigu wax baan xeerinayaa, waxaasoo dambana waxaan qaadanaya hadda kadib maaha. Waxaad samaysaa, waxaad iska ilaalisaa dadka bacaha iyo qashinka kaa daba wada een meeqaam iyo magac toona aan adduunkan ku lahayn, ee raganimadii xitaa ka tegey, ee maanta rag isku sheegaya adiga bacaha kaa daba. Anu gabadh hadday maanta ku qabsato, adiga gabadh wax kasta hadday kaasoo sheegto, no, lagaba yaabo inaan la hadlo, because adiga gabar baa tahay, xaq baan u leedahay gabarina wax kaa sheegto, because gabar baa isla tihiin. Way ku caayi kartaa, waa caayi kartaa, wax aniga taa shaqeeda maaha, ma fahantay? Laakiin nin raga oo rag isku sheegaya inuu kusoo kala qabto gabar, haddana weliba dad xiriir la leeyihiin, oo haddana dad dhaleen oo faamil ah, oo maanta waxa weeye faamil leh, oo annagaa ku garab taagan, annagaa halkan joognaa, ma fahantay? Qofna kuma dheeldheeli kara magacaaga, okay? Iska ilaali daaqadahan iyo waxan iyo qofkan aad soo qabanaysa, dadkaa soo qabanaysa, dadkaa ku kala soconaadaan, dadka in ku kala waa inaad waqti siisa qofka. Markaad qofkaad baranayso waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa dambe ama saaxiibkii baa la fiiriyaa. Qofkaad soo dhawaysanaysa, intaadan soo dhawaysan waa inaad iska fiirisaa qofka. Dadkan ayuu qofkan asxaab leeyahay, muxuu internetka ku dhex joogaa, ma qof meesha ku cusubbaa, ma qof waalanba, ma qof miyir qabaa? Xagaan ku tirinaa marka hadda adiga raggan bacaha kaa daba qaadanaya, hadalladan anigu maba soo qaadi karaba waxyaalaha uu kaa leeyahay internetka, waxyaalaha ay dadkan internetka kaa dhex leeyihiin anigu maba soo qaadan karaba, waxaan hadda halkan ka sheegi kara maahaba, ma fahantay?
Waa dareemi karaa, anaaba ka gubanaya adi intaadan gaarinba. Yaa waxay ma garanayo wallaahi. Dhuuso xaar, dhuuso waxaa u malaynaysa xaar ma noqdeen weli. Like dadka qaar markaad xoogaa mataqaanaa u jaanis sidoo dhahdid dee qofkaa waa wiil yar oo walaalkaayo, tartiibtaada saan way kidaa waa u tartiibi u deji markaa isdhahdid. Laiskuma afbaro cid walbo. Kelmadaasaa aaminsanaha, qof walba laiskuma afbaro, qof walba laiskuma kaftan baro, qof walba wallahi laiskuma kaftan baro.
Ma ii sheegi kartaa laba reason oo uu kaa rabo qofka dadkan kudabayacyacaya kaa raba? Salaamaya.
Dee adal dartaa lii kaa cadowsanaya, ma garanayo meelay iga arkadeenbo kabababa dagaal. Waxaas waa qofaa soo qabanaysaa maanta uu kusoo codsanayo, kusoo codsanayo, kusoo codsanayo, markaa soo qabatid, haye aniga saan ani ma jeclo qof inaa utubaraaco, qof inaa caayo ma jeclay, laakiin dadka qaar ayaga iskaa nacsiinayaan, dadka qaar ayaga mataqaanaa iskagaa horkeenayaan, iyagaa hadallo xun iyo dhaqamo xun iyo wax xun meesha la imaanayaan. Ma garanayo, I just waxaa u malaynaa halahaas waa hala duuba ma isleeyihin inta ama TikTok keliya noloshooda ku egtahay. Wallaahi bilaahi amse waxa taa camal ana waa ka xumaadaa, aada uga xumaadaa. Waa jacayl xaasid aa dhihi karnaa, maaha jacayl xaasid.
Meeqaa TikTok iska guursato, iska shukaansi barato, iska barteen TikTok oo live iska barteen oo isguursadeen oo maanta ilmo isku haayaan? Meeqo? Meeqa hadda meeqo?
In badan.
Haye.
Okay, su-aal baa ku weydiinaa.
Haye.
Horta inagu wax dhaqan xumo iyo wax ceeb ama inaan keenin TikTok, wax inagu aan keenana maaha, waa dadka dhan ku wada jira ama daaqadaha saarnaadaan ama live ku jiraan. Sidaa inagu u hadallo, hadday diintu ay maanta aan diinta ku gafnayna, dee culimo Soomaaliyeed baa joogto oo dad family aan leenahay oo cid baa intayna qabato odhan lahayd war diintii baa wax u dhinteen. Haddaad dhaqan ku gudubnayna sidoo kale dhaqan. Aniga waxaan kuu sheegayaa dadkan maseersan, weliba ragga sida dumarka u maseeraya, ee xitaa hadalka meesha ay u wadaan iyo meeshay ka odhanayaan iyo halay ka soo bixinayaan aan kala garanayn, faamilnimada aan garanayn, qaraabanimada aan garanayn, gabarnimada gabarta meeqaamkeelada aan garanayn, seedinimada aan garanayn, dumaashinimada aan garanayn, dadka noocaasa waxaa kaa codsanaa inaad isku soo dhisin.
Igu haleen, maba dhici doontee.
Inta aad cagta hoosteeda saari karto saar dadkaas. Dad ay Ilaahay ummadduba naceen ayaad adigu soo dhisaysaa, soo qabanaysaa, leedahay waxa weeyaan friends aan nahay ama asxaabaan nahay ama waa qof aqoonta mararka qaar waa baran kartaa, qof xun waa baran kartaa, laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Qof adiga naftaada u xun ama adiga noloshaada ka xun markaa baratid inaad ka gaabsato basaa looga baahan yahay, because markii hore baranaysa mad aqoon qofku inuu xun yahay, waa isbarateen already, waa aragtay inuu adiga uu dee waxa weeyaan wacgajiid kugu yahay ama bac qashina kaa daba wado. Bacda qofka daba sida waa la iska reebaa, isaga iyo bacdiisaba geed baa la suro, waa laga tagaa.
Absolutely.
Marka gabar sharaf laa tahay, qiimo leh, waxay naga dhexeeya waxaa ka weyn waxa aad tahay, waxaynu halkan ka leenahayna waxa taa ka weyn. Gabar dee Soomaaliyeed baa tahay, sharaf leh, qiimo badan, qurux badan, dhaqan leh, diin leh, dad leh. Marka rag iyo rabbi waxa weeyaan waa lagula joogaa maanta gabar ilaah inta ka sokow rag ay ag joogaan baa tahay, okay? Qaar markaa ha soo dhisin.
Igu halay, mar dambe anaa cid isku soo dhisi doonine.
Cid meeqaamka.
Weligay maanta saa u xanaaqay ku dhahay, maanta sidaa u xanaaqay weligay intaa TikTok ku jiro uma xanaaqin. Wallaahi TikTok intaa ku jiray saa uma xanaaqin saa maanta u xanaaqay. Like qofaa hal mar saa usoo qabatay ma fahmayaan dadka qaar. Yacni dad badana waxaa arkaysaa kumacaarada dad si kaleeta ma fahmaysin. Anigu ma ihi moogtahay nin kirishbooy miihi oo meesha soo taagan oo ninka la gogoosanayo ma ihi. Waana ogtiin maahan oo dadka Soomaalida badanaa waxay fiiriyaan dumarka hadallada la dhahay, waxaasay fiiriyaan, intaasay soo jarjaran ee meelaha geegeeyaan.
Rag badan baa hadda waxay usoo doonanayaan inay qax ka yeersiiyaan gabdhaha ama ay bahdil
Waa yaabanahaba, sanad nuuc kalaaba ku jirnaaba.
Sanad oo halaaga baan ku jirnaa. Ilaahay sanadaha dambe sanad wanaagsan ha nooga dhigo, sanad ay raggii dumar isku bedeleen, weliba rag badan. Ragga dhan ma aha, rag ma wada aha, raggu rag ma wada aha, yacni ragga afka rag way ka wada yihiin, laakiin ragganimada waa loo kala dheeriyaa. Marka ninka adiga ama weliba qofkii u dambeeyey ee maanta kaa xanaajinayey aniga korkaan waxa weeyaan adigoo leef kasii bax soo qabanaysaa.
Garyaqaan.
Soo qaban.
Asalaamu calaykum.
Garyaqaan, wacalaykum salaam.
Alaykum asalaam warahmatullahi
War bisla ii war.
wabarakatuh. Maxaa tahay?
Alxamdulilah, warkiisii.
Allah wanaagsan.
Haye.
Waan kala deganahay niyo mafahant.
Haye, macnaha filimkan gormo soo gabagabooba oo macnaha aan dhammaadkiisa gaaraynaa?
Horta dee nin haddaad ku tiraa xaaskaa goormaad furaysaa ama su-aal dee qof miir qaba ka soo baxaysa afkiisa. Hadda markaad tiri filimkan goorma soo gabagooyaan, waxaan ku arkaa nin yidhi xaaskaa goormaad kala tegaysaa.
Xaas miyaan ka hadlay mise anaa si kale u maleeya see wax u jiraan?
Okay, gabar iyo wiil isla socda oo sheekaysanaya markaad aragto maxaa kugu soo dhici karaa? Haddii kaaga soo bixi kara inay dad wada socda yihiin ama ha isqabaan oo meeraha ka dhexeeyo ama yayna isqabin. Marka inaad tidhaha goormaad kala haraysaanba xitaa dad sheekaysanaya adigoo dee weliba nin ah kuma banaana aniga say ila tahay. Haddii ay isqabaanna goormaad isfuraysaan inaad tidhaahda kuma banaano. Marka anaga wax filina ma wadno, dad faamilaha nahay, maanta dad wada sheekaystaan nahay, beri ka maalin insha Allah inaan faamil noqono ayaa laga yaabaa. Qadarta isagu dee qadarta Ilaahay baan sugaynaa, laakiin dad israbo oo maanta beri ka maalin inay faamil qurux badan noqdaan raban baan nahay.
May maqashaa, walaale?
Yeah.
Af Soomaaliga ma ku hadashaa mise luuqad kalaa ku hadashaa?
Wallaahi kulley afaf badan baan ku hadlaa, ilaa shan af. Haddaa rabto dee afka lama bedeli karnaa, laakiin waxaan kula hadlaya hadda waa Af Soomaali, soo ma?
Waxa aad ka hadlayso dhan anugu kaalama hadlinba. Guuraanan kaagala hadlin, furiinaanan kaagala hadlin. Waxa aan kaala hadlay inaad iiga jawaabtay Allah kugu duwo. Haddaa khuraafaad kala wadatidna ii sheeg.
Horta niyo nin gariiqo, nin saaxiibkay aad tahay. Anigu khuraafaad kale ma wato, igamana geedid, igamana dee waxa weeyaan igama kaa qabato inaan hadal waa jilicsan afkay uga soo baxo. Laakiin anytime aan qaldami karnaa oo carab iyo labadiis waa isku dhow, dadku way qaldamaan. Aniga haddaa horta qalad ku yidhi ka raalli ahow, laakiin doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana boga u geli. Aniga iyo gabadha waa ogtahay wax naga dhexeeya. Life kolkaad imika timid salaanta kadib waxaa tiri filimka goorma soo gabagabooyaa? Maxay ka dhigan tahay marka? Xagee loo malayn karaa? Anaga film ma jilo, cid oo maanta holiday ama meel nooga yeeratay ma jiro, waxaan YouTube soo gelina ma jiro, laakiin
Waa imtixaan. Ninkaa dhin xiiq ku jira, waa xiiquu diyaar u yahay ninkaa u caato xataa maasoo programka u galay. War filimkan gormuu soo gabagaboobaya? Adigu ma miyigaa kusoo weynaatay? Filimkan muxuu ugu soo gaba? Wuxuu noqon karaa gorme aroos ku dhiciya. Fiiri, filimkan gormuu soo gabagaboobaya wuxuu noqon karaa gorme sheekadan inay banaanka tahay banaankana loo keeni doonaa. Fiiri, filimkan wuxuu noqon karaa qof gormee macnaha qof walba danihiisa qaaskaa raaca doona oo sheekadan laka xiri doonaa, because dadka qaaraa ku xiran oo nafisaya oo subaxii telefoonka ku xirta gambaleel mogta. Marka adiga inay hal meel kaaga dhigta maahan mogta, bakaylihii ninka ku dhega beela inaad noqotid dhanka xumaanta kaliya. Maskaxdaada maysan qaybta wanaagga kaliya u shaqayn, qaybta xumaanta kaliya maxay ku shaqaysaa? Midda labaad, yow dadku arrintan dad badan oo waxaa jira si qaldan u arkay arrintan, laakiin aniga shakhsiyaan ah waa inay caddaynayaa programkan wax qalada uma arko. Gabar iyo wiil miidiyahan hadday wada joogaan daaqad waa isla soo qabsadaan, waxay doonaan ay ka wada hadlaan, wixii aan ka ahayn fawaaxish dee iyo waxyaalo dembiya. Inay sheekaystaan, waa kaa helay, waa qurxoon tahay, waa maasha Allah, waxaasoo dhan way ka sheekaystaan. That is not matter. Aniga agteeda big deal kama aha. Riwaayadaan daawanaa every fucking day oo mataqaanaa caadi oo film la daawanaayo, jacaylo lagu jiro oo guryaha lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa daawanaa. Waana simple, kaamaradii un baana weli hortaaganahay, prank-yaan ku sameeyaa oo dad isqabaan ugu sameeyaa. Aniga marka dadka horta ceebta u arka waxaan ama dhaqamada kale ka dhex raadinaya ama qabiilka ka dhex goobaya kuma jiro. Horta taas ku niyad samow. Nin aan isku qaana joogno, isku waddan joogno, wixii dan iga soo gashana aan shakhsiyan kala hadli karaa, hataa haddii xitaa wax qaldan aan arko. Oo dadka show offka iyo programyada iyo viewska ku raadinaya inay adigu ku aflagaadeeyaan ama gabadhaan u gafaan kuma jiraan. Waxaan rabaa laakiin xoogaa waan ugu dheerayda baasha, timeka naga soo gaabiya, waa daal. Barnaamijka filimku wuxuu ka macaan yahay finalka, marka finalka inaan daawano aan sugi la'nahay, naga soo gabagabeeya. That's what I'm saying.
Aniga haddaad igala joogin iyo haddaad ila joogto, haddaad horteeda joogtay, haddaad xagga macnaha aanan meesha goobta aadan joogin, labadaba dadka sida gaarkaa inuu hadal jilicsan uu kasoo bixi afkiisa aan aaminsanayn baan ahay. Oo garyaqaan baa maanta hadduu hadlo oo ama qof wax ku yidhaahdo meeshaas war culus baan ka sugaa.
Aad iyo aad.
Weli anu kuma arag adoo gabadh ku ijaafoonaya. Hadday noqoto dee qabiil iyo rag xifaaltana, dee taas had iyo jeer baan xifaaltama, anay ka timaada, aday ka timaada, cid walba waa gooni. Dad waxaa jira baryahan dambe dee iska waxa weeye buqbuq sameynaya oo weliba aniga maaha, xagga gabadha aad ugu dhegan.
Si fiican.
Gabadhanna waa gabadh diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo karaamo laho, sandalad weyn, goor maanta afaaraheeda la soo geli kara ma aha.
Si fiican.
Marka anigu waan ku ogahay adiga oon ku aaminsanahay inuuna hadal xun iyo dhaqan xun oo kale inuuna maanta kaa soo baxayn. Kii haddii dhaqan xun aniga iga soo baxana i qaban lahaa waa adiga, haddii ayada ka soo baxaan qofka u horreeya qaban lahaa waa adiga. Haddii maanta aan qof u tegi lahaa oo odhan lahaa warniyo waxaasaa iga qaldanna, qofka u tegi lahaa waa adiga. Dee nin raga baa tahay oo gar goyna kara loona la tegi kara, ma fahamta?
Si fiican.
Taa marka laga yimaadana nin de kolley xagga hadda gacalnimada dee Soomaalidu kolba dhinac bay iska soo gashaay. Dee dad xagga gacalnimadana iskaga soo dhowaayeen nahay oo kolley isu soo dhowaan doona insha Allah, Ilaah hadduu qadaro.
May guuleyso, guuleyso, farta sida guuleyso, brother. Memory lost, memory lost maa leedahay?
Ma aqaani, commentiga dhex galeen oo commentiga akhrinayo maanta oo dhan, wixiinan dhegtaa kala socod, ma fahanti? Commentiyaasha akhrinayo laba erey muhiima laakiin hay.
May, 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 guulaysaan ku leeyahay abaayo. Aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, ixtiraam u hayo, kaftan yaqaana, dad badan kuma yaqaanin meeshaan jooga, laakiin waxaa fiican dadku inay aad wax u hubsadaan, qofkana intaan lagu degdegin ama aan lagu xadgudbin, ina qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aqoon fiican u leedahay la rabaa. Anyway, guulaysaan ku leeyahay Fortunay. Miidiyahan adaa iskale, adaa shakhsiyadaada ku yimid, telefoonkaaga adaa leh. Qabiil aad gaf ku tahay iyo qof aad gaf ku tahay iyo shakhsi aad wax u dhigtana ma jiro. Platformkaaga adaa iskale, wixii aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaagana ceeb ku ahayn waad ku dhaqmi kartaa. Inaad guulaysaan ku leeyahay.
Mahadsanid, haye.
Waxa weeyaan dee rag waa kii qaladkiisa qirta. Hadalka haddaad u aragtay hadal qaldan, weliba hadal dee wuxuu ahaa degdeg aan ku yidhi, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keeno karkaa la yidhi.
Haye.
Ma fahamtay? Hadalka horta aan kugu degdegay anigoo oon aad uga fiirsan dhinaca u waday iyo halka kasoo baxaya toona. Nin raga baan ahaa, ninka ragga inuu qaladkiisa qirtaa fiican. Marka inaa haddii shaydaan bay intii xun u sugnaatay raalli noqonaya haddii aan hadalka.
Guulayso, guulayso, inaad dhib ma laha, dhib ma laha, inaad guulayso.
Okay, garyaqaanow, su'aal, su'aal.
Abaayo.
Hal su'aalaa wataa, hal codsina waa wataa.
Ay sida. Hay.
Hal codsi aa wataa as nin ahaan inaad dhinacaas waxa waaye arrintaa iga xalisida u baahana.
Hay.
Adinkaa isku niman ah.
Waa
Aniga been kuma, serious ay iga taagan tahay.
Waaga.
Yaa.
Waaga.
Aniga yacni wixii kaftana iyo wixii walaaltinimoa iyo wixii TikTok ayuu kuu furan yahay live lasoo qabsana iyo wixii caadi waa iska caadi.
Si fiican.
Yacni oo wiil walaalka meesha social media ku dhex jiro aad meesha ku kaftamaysaan is okay, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaa dacwo ka ahay walaalkay iga yar Black Mamba. Black Mamba waa dhiigaygii, waa jeexaygii, waa ogahay, laakiinse Black Mamba dacwaa ka ahay hadallada qaar iyo waxa uu ku hadlayo anigu ka helin.
Waaga.
Isku soo duuduub, Black Mamba inaa iga qabataa rabaa, dacwaa ka ahay aniga. Ma raba inaa caayo, ma raba inaa u gafo, ma raba inaa meel usoo fariisto, ma raba inaa video usoo duubo, laakiinna Black Mamba dacwaa ka ahay.
Okay abaayo, Black Mamba haddii wax qalad uu kaaga yimaadeen maanta inta wax ka dambaysa anaa wax kuu dhigo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Guulayso.
Sharafaa leedahay. Iyo wad sheekada arrinkeena dhan waa soo gebgabeynaa. Yaa run iyo maxaa la dhahay, ilka waa la cadeeyaa. Isqa qabsi maxaa keenaya? Ani TikTok isqa qabsi ina wiil isqa qabsano walaalkay uma jooga ani, iyo qof walba ina isqa uma jooga ani. Okay, isqa qabsi iyo sheeko sheeko uma joogno. Nin haddii lasla sheekeysanayo shukaansigaan lahaa igu filnaadabo oo asigna amir dhow aan kabaha u tuuri rabo. Waa murugeysan tahay maanta, maxaa kugu dhacay?
Aniga? Haddaad adigu murugaysan tahay inaan farxin bay kula tahay adiga, ama haddii adiga wax dhib kusoo gaaro ama adiga wax tabanaysa in ani farxin bay kula tahay?
Maya, waa ogahay.
Soo maaha?
Mhm.
Marka waxa weeye qof oo adiga inaa wax tabatid ma aha, mana taban doontid insha Allah. Mar dambana ma dhacayso.
Wax yar aan kaa dhex galo bisle, reer comment u jawaabaya. Reer comment badanoo waxaan arkaya meeshan aan ka arkayo neefaa tahay iyo saanaa tahay iyo kidaa aa tahay. Walaal, hadduu adigu wax kale kaa dhex qeybinayo, aniga dumarnimadeyda ilaalsanaya, mana murmi karo. Indho waa leedihiin, dhago waa leedihiin. Ma doonayo wiil inaan la murmo aa meeshaan ku isku qaqabsanane titlekayga ka weyn. That's why aniga garyaqaan aa ugu dira, aan ku dhahay iga qaba balaaga aan ku dhahay, waayo asay saaxiibo yihiin, asaana ka adag. Ma fahmaysaa? Labada qof hadday isfahmi waayaan inay banaankaas kala maraanaa fiican. Of course he is my brother mar walba, laakiinse isfahanka muhiim ah. Qof walba isfahantiinana walaalkaa ah aan saaxiibkaa noqonayo. Intay meel xun naga kala gaarin waa isfahmi weyne. War xumiya, waa isfahmi weynay. Intay meel xun naga kala gaarin, la isku afbaran, la iscaynin, hadallo qaldan la isdhihin, maalin walba qub iyo qac laiska yeersiinin. Dee anigu ammaan ma tirinayo markuu i caayo, ma fahmaysin? Ana dee kama istaahilo. Nin iyo naagaa kala nahay.
Aniga nin inaan la caytamo meesha uma soo gelin, qalad waaye. Nin intaa life la soo koro inaan la caytamo qalad waaye, mana rabo, sharaftaydaana ka weyn, ma fahmaysaa? That's why aniga garyaqaan ugu sheegay. Kaftan ma aha, kaftan waa la kaftamaa, waa la isla qaraaxaystaa, is okay. 100 wiiloo kala jirto isla kaftamo, laakiinna kaftan oo lafaha layska garaacayo dee ma geli kara. Anigu Mike qabiilna ma qaato, waxna ma sameeyo, so maba aqaani kaftanka noocaasa, ma geli kari aniga. Run aynii sheegaya, anaa nafteyda an yar kaa aqaano meesha xalkeeda ugu jirto iyo wax xalkeeda ah. Adigu ma fahmaysiin reer commenti qaarkood, ayaga dhan maaha, dadka qaar way fahmayaan pointiga, way fahmayaan. Nolol dambaa jirta de, inta kuma eka noloshu, inta kuma eka, fahan, noloshu inta kuma eka de, nolol dambaa jirta. Aniga qiira jabaan ha igu kicinina, commentiga wuu ha ii dhihidhihinina.
Horta wax dhibi ma jiraan halkaa ku daa. Dadka qaar baa intaas attention ka sii helaya, xitaa caawa laga hadlay waan ogahay. Iska dhigaa inay macni wax geysteen oo dacwo laga yahay, laakiin halka waxaan uga sheegaynaa adiga iyo ninka ragga eh kugu soo dhagaa inaa isku meeqaam tihiin. Taasaan anu ogahay. Nin ragga ku hadduu gabar ku dhego waa isku meeqaam. Ani hadda qof aan yacni hebel leeyahay ma jirto, laakiin isba si general u hadlaya, ninka gabar ku dhega asaga iyo gabarta waa same. Ciniyaha halkaa iska dhigo, waxa weeyaan waa same. Laakiin marka haba u jawaabin adigu dadka qaarna. Ninka adiga kuu soo dhega ama adiga kajambalkaa daba tuurana marnaba ayuuna hadalkiisa ku danqin. Iminka saasaan ku ilaaweynaa taas, wax dambana insha Allah ma imanayaan. Ninka dambe ee kugu soo dhigana gabar ahaan baa ula xisaabtamaynaa ninka dambe ee adiga kuu soo dhega.
Anigu
Marka saasaan sameynaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa khayr. Wax kale oon ku dari lahayn ma jiraan?
Ma yaqaani, waa intaas yaa.
Sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Gorgorka waan ku taaganaya erada ku salaamaya.
Insha Allah, hay hay.
Haye, yar qosol ba.
Salaamaya.
Yar qosol. Haye, sharaf iyo karaama. Waa dhoola cadaysay sidii sunnaha, ma fahantay? Muhiimadda waa inaad sunnihii muujiso, sunnihiina waa muujisay, maasha Allah. Waa kaa qabaa, ma fahantay? Insha Allah waan idin salaamaya adiga.
Adigaa iga wareegaysaa.
Caawa labiskaaga
Hay hay. Insha Allah.
Waxaan xasuustay gabar aan daawan jiray
Waa labiskayga koob waa soo maaha.
Qof aan daawan jiray, gabar weriye ahayd oon daawan jiray 2009kii, 10kii, 11kii, adiga afartii sano oo ilaa 10kii 12ka udhexaysay, ima 8 ilaa 12ka udhexaysay, afartaas sano gabar aan daawan jiray oo weriye ahayd, Nimco Samriye maa la odhanayay, oo joogi jirtay Honkay bay u shaqayn jirtay. Gabadhaas ciddii garanaysa garanaysa. Nimco Samriye, haddaad adduunka weli sii joogto ood nooshaa, Ilaahay nolosha ku daaya, waan ku salaamayaa. Caawa gabadhaasaad lebiska markaad soo fadhiisatay ila egaatay. Gabadhaas igu soo dhacday dhowr iyo toban sano kadib, ayadaa igu soo dhacday, inkastoon ogaa inay khadka ka baxday oo laga yaabaa dee faamilnimo iyo howlo kale inay uga baxday, laakiin gabadh weriye ahoo aad u fiican bay ahaan jirtay. Ciddii garanaysaa garanaysa, dad badan baan garanayn, dad badan baa intii ka dambeysay dhasho oo aqliyaystay oo maanta internet isticmaalaya.
Hargeysa joogta waa umalaynaa.
Marka Nimco Samriye, haddaad faamil tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo Ilaahay nolosha ha kuu sii wado. Waxaan aaminsanahay kule waa dadkii hore, dadkii horena noloshoodu way dhisteen. Ilaahay nolosha ha kuu sii wado, cimrigana Allah ha kuu dheereeyo. Caawana waxay kaa xasuusisay xaajiyadeyda ama noloshayda, Farta Xaaji Ismaaciil ayaa i kaa xasuusisay. Aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah caawa labiskaaga wax kale waay, another level way, laakiin xanaaqa iyo iska dhaaf. Qofka adiga kula murmaya, nin raga adiga afka kuu soo taagana, adiga isagana isku meeqaam tihiin, gabar ahaan ula xisaabtan, annagoo ula xisaabtamaya insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhalinyar baa
Haye.
Waa idin salaamaya reer commenti dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ma ka baxaysaa?
Ah.
Haye, anna waa ka.